Assalaamu calaykum. Muuqaalkaas aynuu bixinay sinaariyoga dagaalka saddexaad iyo siyaabaha uu u dhacayo iyo kan kale ee ka dambeeyey ee aynu kaga hadalnay Turkigu inuu ka badbaadayo jabka lala maagan yahay iyo in kale. Mar saddexaad ayuu haddana saansaankoodii soo muuqday, iyada oo dhaqdhaqaaq cusub oo dagaalkaa soo dedejinaya uu saaxadda soo galay. Markana xataa laba jabhadood oo cusub oo aan hore saadaasha ugu jirin oo Hindiya iyo Bakistaan ahi ay dagaalka qayb ka noqdeen. Ruushku waxa uu hore ugu sii durkayaa Ukraine, waxaana uuba beegsaday diyaaradihii Bayraktaarka ee Turkiga oo ahaa hubka ugu adag ee Ukraine ay ilaa hadda kula dagaalamaysay Ruushka, taasoo sii dhoweynaysa Ruushku in uu wada qabsado dalka Ukraine, kadibna uu qaado isla tallaabadii Hitler uu qaaday bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka, oo uu uga sii gudbo dalalka ku xiga ee Poland ay hormuudka u tahay, oo iyadana uu dagaal geliyo. Halista Yurub uu ku haynayo iyo bilowga dagaalkuna uu soo dhaqsado. Ninkan waalan ee isagu dagaalka u haraariyoonayaana sidii ayuu u raadinayaa fursad uu Kuuriyada ku xigta ee cadowgiisa ah khariidadda kaga masaxo, sidaasna uu saaxadda ugu keliyeysto. Waxaana kaba siyaa badan in Kuuriyada Koonfureed ee Maraykan uu gacanta ku hayaa ay daandaansigii iyadu bilowdayba, hogaamiyaheeda Maraykan dabada ku hayaana uuba hadallo dhaleecayna hawada u marinayo kaas Kuuriyada Waqooyi ee raadinaya marmarsiiyo uu dagaalka ku bilaabo, hubkaasuu badhankiisa dul fadhiyana uu ku rido. Yacni daandaansigii uu Maraykan dalalkaas dagaalka ku gelinayey ee aynu muuqaaladaas hore kaga soo hadalnay ayaa halkanna ka bilaabmay. Kaas yare kuusanina isaga oo marba muujinaya sida ay gacmuhu dagaalka ugu cuncunayaan ayuu hadba gantaallo cusub oo argagaxle tijaabo ku samaynaya. Maraykankii iyo reer Yurubna sidii u caadada ahayd, goor Ukraine ay kusii siqayso in khariidadda adduunka laga tirtiro, ayay iminka xoogaa askar ah Poland kusoo ururinayaan. Qalcaddii ugu muhiimsanayd ee Ukraine ee Kiyefna qiiqa madaafiicda lagu garaacayo iyo go'doonka saaran ayay la daaladhacaysaa. Haddii caasimadda gacanta lagu dhigana dalkaasi wuu ku daayey. Maraykan sidiisii ayuu cunaqabatayn uuna hub ka dhiganayaa. Buutinna sidii u caadada ahayd dhagaha ayuu ka furaystay. Xaalkiisu isaga waa miidaamo dhego male haddii malag dhawaaqayo. Waxaaba la yaab leh in Ruushku uu u hanjabayo Maraykan laftiisii. Maraykan cunaqabatayn ayuunbuu ugu hanjabayaaye inay soo bandhigayaan caddaymo ay ka hayaan Maraykanka oo ah inuu adeegsaday hub dawli ahaan mamnuuca. Kolliba meelaha uu ku adeegsadayna waa caalamka Islaamka ee sidii uu doono uu ka yeelay. Ruushka dagaalkii hubka markii lagala meermeeray waxaa lagu bilaabay dagaal biyoloji ah oo shimbiro cudurro safmara xambaarsan deegaankiisa ayaa lagu sii daayey. Cajaayib! Wasaaradda difaaca ee Ruushkuna waxa ay xusaysaa in ay shimbirahaas qabatay ayna daafayday dagaalkaas biyolojiga ah. Ruushku mar kale ayuu ku hanjabayaa in uu badhinka nukliyarka riixayo wixii dhacayaabaha dhacaane. Yukrainna marba marka ka dambaysa dhanka khasaaraha ayay usii durkaysaa, maadaama Bayraktaarkii ay isku hallaynaysayna la toogtay. Waqooyiga Kuuriya oo ninkaas xuurtada ku haystaa uu mar kale tijaabinayo gantaallo baaliisti ah oo qaaradaha isaga gudba. 11 dal oo Maraykan uu hormuud u yahayna ay muujinayaan siday uga xun yihiin in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku fashilmay, iska daa inuu ninkaas xad u dejiyo ama uu wax ka qabto inuu xataa salaan iyo bogaadin u diro, ilan waa nin awood leh, adduunkana miskiinka ayaa miska la fuulo lehe. Waxba ka sii yaab badan in xataa Kuuriyada Waqooyi ay diyaarisay ciidankii ay u diri lahayd Ruushka haddii Ukraine uu dal kale dagaalka kula soo safto, reer galbeedkuna ay door bideen inay balaayada buulkooda ka galaan, oo malaha ay tahayba sababta Ukraine ay Ruushka ugu daayeen. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ka agdhow ee Yurub oo Poland ay hormuud u tahayna wadnaha ayay farta ku hayaan, oo qorshahaas Hitler uu hore usoo fuliyey ayay ka baqayaan inuu iminkana Putin fuliyo. Maraykanka oo is arkay in cid kasta oo ku kalsoonayd ay ka aamin baxayso haddii uu Ukraine Ruushka kusii eegto, ayaa 4700 oo askari oo looma ooyaan ah inay halkaas ku halaagsamaanna uu qorsheeyey u diray dhanka Poland. Horena waxaa Poland u joogay 4000 oo askari oo nayta ah oo halkaas joogay ilaa 2014-kii, kadib markii Ruushku uu qabsaday Qiram oo aynu hore uga soo faalloonnay. Sababta qura ee ay u joogaanna waa in Yurubtaas Ruushka ka agdhow ay niyadda ugu dhisaan inay la jiraan, se marka taas Ukraine haysato oo kale ay bilaabanto, dabcan garabkooda way ka baxayaan. Waxaa Ukraine si dhaba u og tahay in hadba cidda cirka ku adkaata ay dhulkana ku adkaanayso, cidda jawiga awood ku maamushaana ay dhulkana awood ku maamulayso. Haddana sidaas oo ay tahay, Maraykan wuu diidan yahay inuu siiyo diyaarado dagaal oo Ukraine ay wax iskaga dhiciso, isaga oo weliba haddana isagu dagaalka geliyey oo u sababay, wuuna diidan yahay inuu xataa hawada Ukraine dusheeda diyaaradaha cunaqabatayn ka saaro. Waxabaad moodaa inuu si toosa u doonayo in Ukraine sanadkan 2022 uu Ruushku khariidada ka masaxo, kadibna dowladaha ku xiga ee Poland ay u horreyso ay baqe wadnaha farta ugu hayaan, Yurubna ay Maraykan dabada qabsato.
Sidii barigii ciyaalnimadii gaadhigaadhiga marka la ciyaarayo aynu samayn jirnay, sidaasna ay isaga ugu sujuudaan, isaguna markaa uu mareego siyaasado uu Ruushka mandiqada kaga fogeynayo, waaba dee haddii uu awoodo. Waxaa weliba sidaas Zelenski kaga cabanayaa diyaaradda MiG oo dhibtay oo aakhiro ugu dirtay Ukraine, ahna diyaaradaha ah hubka ugu adag ee Ruushka uu Ukraine ku qabsaday. Xataa Maraykan waxa uu ka diiday Ukraine inay Poland ka qaadato diyaarado ay diyaaradahaas iskaga dhiciso, taasoo si cad u muujinaysa in Maraykan uu asal ahaanba dagaalkan isagu doonayey inuu sii socdo oo Ukraine la qabsadana uu doonayo, cid kasta oo Maraykan dib ka sudhatana uu sidaas u geli doono. Bidenka Ukraine ku kalsoonaatay inta uu isaga oo soo taagan si cad saxaafadda usoo hor istaagay ayuu sheegay in xogta uu sheegaya aanay ahayn mid sirdoon ee ay tahay mid uu caadi uga digayo, uuna ka digayo Ruushku inuu hub kiimikala u adeegsado dagaalkiisa Ukraine ka dhanka ah, ayna Maraykan iyo xulafadiisu marba marka ka dambeeya sii kordhinayaan cunaqabataynaha ay saarayaan Ruushka. Se markii uu Ruushku sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya hub sharci darro ah oo Maraykan uu u adeegsaday dalalka uu dumiyey oo uu soo bandhigayo, markaas ayuu Maraykan dib isugu noqday oo uu si cad saxaafadda uga hor sheegay inaanay dhacayn marnaba inuu Ruushka dagaal toosa la galo, isaga daaya xataa xulufadiisuna inay la gasho aanu ogolaanaynin dagaalkaas, taasoo quus ku noqotay dalalka Maraykan isku haleynayey. Subxaan Allah. Dhanka kale, waxa uu Maraykan sidaas u hadlayaa iyada oo Ruushku maalinba maalinka ka dambeeya uu usii durkayo dhanka Ukraine, magaalooyinkii ugu muhiimsanaana uu ina gacanta ku hayo, ina go'doomiyey, ina garaacayo, in badan oo hubkii Ukraine ahna uu la wareegay, weliba lidkii diyaaradaha ee yaraa ee ay haysteen. Halka dhanka kale wasaaradda difaaca Ruushku ay dhaahinayso in ay qabatay shimbiro biimaysan oo cudurro safmare sida oo in lagu faafiyo Ruushka loo soo qorsheeyey, ayna isaga kaashadeen Ukraine iyo Maraykan. Ruushkuna waxa uu ku eedeeyey Maraykan weliba golaha ammaanka dhexdiisa in cudurradaas biyolojiga ee Ruushka lagu weeraray uu Maraykan maalgeliyey, uuna ku bixiyey in ka badan 200 oo milyuun oo dollar oo shaybaadhada cudurradaas lagu diyaarinayo Ukraine lagaga hirgeliyey. Go'doonnadaas iyo garaacitaanadaas ka dhacay aagga uu ilaa hadda Ruushku gaadhay waxaa ku barakacay 2.5 milyan oo Yukrainiyaan ah, oo iyaga dabcan si gaara loo daryeelayo maadaama ay yihiin Yurubiyaan, badigooduna ay Poland u yaaceen. Cunaqabataynaha ah hubka ugu xooggan ee Maraykan iyo gaalada galbeed ay gaalka Ruushka u adeegsanayaan ayay weli sii labanlaabayaan, waxaana uu Maraykan cunaqabatayn ku soo rogay xisaabaha badiba shakhsiyaadka hantida ku sheegan ama awoodda ku sheegan ee Ruushka ah ee ka agdhow Putin ama dagaalkaas ku taabacsan. Wasaaradda dhaqaalaha ee Ukraine ayaa sheegaysa in khasaarahoodu uu ka badan yahay 119 bilyan oo dollar. Cajaayib, waa intii uu dagaalkaasi bilaabmay uun 75% shirkadihii aaggaas dagaalku gaadhay ka jirayna ay shaqada joojiyeen. Muhim inooma ah inaynu ogaano sida ay Ruushka iyo Ukraine isu baacsanayaan, oo inagu mar walba waxaynu leenahay bal maxaan laba gaal oo abtirsiino gudboon midna aanu gumayn midna guusha u siin ee aniga iga gadhiisha. Se waxaa muhim inoo ah inaynu natiijooyin ka soo dhiraandhirinno. Haddii aad galbeed la safato oo bari aad toos uga soo horjeesato, barina sida uu doono ayuu kaa yeelayaa, sidaas Ukraine uu Ruushku ka yeelay. Galbeedna marka lagu sirqinayo lugaha ayuuba kuu qabanayaa oo wuu kuu lug xidhayaa ama ugu yaraan wuu kugu daawanayaa. Dhacdooyinka waaqica ayaana taas inooga mara kacay. Marka xiga, siyaasadda adduunku maanta gedgadoon ayay ku jirtaa. Hadba dhankaad u janjeersato mooyaane dhanka kalena sida ugu xun ayuu kaaga aargoosanayaa. Dagaalkan oogan ee gacanka hadalkaa ee laga baqayo inuu kii saddexaad sababa, haddiiba uu baaqdana, dagaal qabow oo ka qadhaadh oo daaha dabadiisa la iska tooganayo oo gacanta 15aad lagaala dagaalamayo ayaa bilaabanaya. Waxaana aad noqonaysaa sidii jiir shabaga qablayda ah ku dhacay oo laba qof intay hareeraha ka fadhiyaan marba uu mid shuqashuqaynayo oo laga xaraabaysanayo, oo waa lagugu dheelayaa. Dalkaaga iyo dadkaaga ayaana u aayaya halaagaad gelisay. Waaqica ayaana inooga marakacay. Marka xigtaa, hore ayaa loo yidhi amarkaagu waxa uu ka fulayaa ama ereygaagu uu gaadhayaa hadba inta riddada madfacaagu ay gaadho. Inaguna awood sida aynu ka nahay waynu is ognahay, xataa maya ma odhan karno, taasoo keensanaysa inaynu si walba ugu dadaallo inaynu dagaalkan dhexdhexaad ka ahaano, waaba haddii aynu awoodno ee marba haddii midna ina cunayo midna inagu daawanayo. Balse waxaa qodobkan ka fikiraya hogaamiye aayaha ummaddiisu ay muhiim u yihiin ee hogaamiye derajo u arkay in dal shisheeye laga casuumay, waa halkii reer Xamarka ee hawarteeday ka tahay inuusan fahmaynin. Qodobka waxaasba ugu muhiimsan waa kii aynu tiraba laba barnaamij oo hore ku lafagurnay ee aynu nidhi saddexda wax ee loolanka adduunku maanta uu ku salaysan yahay ee daddhalka, khayraadka badan iyo badda. Afrika waddamada ugu sita ayaynu nahay. Mid ka mid a albaabada ugu muhiimsan ee Afrika laga gelayaana waa innaga. Awoodaha loolamayaana ishay inagu hayaan. Waayahay, balaayada buulkaagaa laga galaaye. Walaalkeen talow masiirka Ukraine mid u eegma inoo hagayaa mise higsiga himilada Iyo hanka qaranka ayuu inoo hagayaa. Soomaalida kalay, qodobkani maaha mid inta laanta u gaara. Si kasta oo aynu inagu isu kala sheegsheeganno, shisheeyaha shisheeya ayuunbaynuu nahay. Soomaalina waa u Soomaali. Waxa Burco ka dhacayaana ilaa Baydhabo iyo Bu'aale way saamaynayaan. Dhacdooyinka adduunku sidaas ayay isu bedbedelayaan. Innagana Ilaahay dabcan haynoo naxariisto. Wasalaamu calaykum